Shabaab baan waxaan u sheegahayaa waajahaatulmuslimiin inay dhaqaaqaan oo Hargeysa tagaan oy ka baxaan koonfurta Soomaaliya. Ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan ognahay labada dhinac cadaawadda ka dhexaysa?
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Ku aan Shabaab daynaynin oon ciidan.
Waayahay, hadda waxaa la leeyahay kooxdii argagixisada ahayd Al-Shabaab waxay runtii ay u leexatay ayna u wareegtay dhanka iyo Hargeysa iyo Somaliland, oo maxaa yeelay Yuhuud ayaa dalka ku soo duushay. Waa nabadoono haatan waraysi warbaahin heer caalami ah oo afka ka sheegay, si cadna u caddeeyey in ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ugu baaqayaan in ay u ruqaansadaan dhanka iyo weliba Hargeysa waqooyiga, in ay markaasi u ruqaansadaan ay markaasi waraysi ay ku bixiyeen. Dhanka kale, arrinkaa waxaa sii adkeeyey Sheekh Aadan Sunne ayaa waxa uu ka hadlay ictiraafka. Waxa uu sheegay in haddii Yuhuud taako ka mid ah, Aadan Sunne waxaan rajeynayna wada garanaysaan, Aadan Sunne waxa uu dhahay haddii taako ka mid ah, in yar taako ka mid ah gudaha Soomaaliya Yuhuudi ay cagta soo saarto, in jihaad fii sabiilillah ay markaasi gelayaan. Bal saaxiibayaal, nabadoonadaasi caanka ah ee koonfurta caanka ka ah ee haatan Al-Shabaab ugu baaqay inay ruqaansaan dhanka waqooyi ayaan barnaamijkeena ku ogi doonaa waraysi dheer ay bixiyeen, si la mid ah ninkii Aadan Sunne ahaa oo hanjabaadii ugu cusla diray. Soo dhawaada dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka la gareeya dhammaantiina saaxiibal, sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibal, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad mahadsantiin. Yuhuuddii tan iyo labadii maalin ugu dambeysay rag Yuhuudda ka socday oo weriyaal isku sheegayay, lana sheegay inay ka tirsan yihiin Mossad oo ay sirdoon yihiin, ayaa Hargeysa dhex baashaalay. Yuhuuddii waxay soo caga dhigatay Hargeysa, laakiin kooxdii koonfurta ka dagaalamaysay argixisada Al-Shabaab ahayd, rag nabadoona ayaa waxay ugu baaqeen inay aadaan oo ay jihaadka u doontaan dhankaas. Iyagiina yacni waa Al-Shabaab oo Sheekh Aadan Sunne matalayna waa uu hadlay oo ay hadleen oo arrinka ay ka hadleen. Bal saaxiib waraysigan oo markaasi looga hadlayay in Al-Shabaab ay dhanka u ruqaansato, iliba ninkii Sheekh Aadan Sunne ahaa oo soo hadlay, ilaa arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xataa Shabaab baan waxaan u sheegahayaa waajahaatulmuslimiin inay dhaqaaqaan oo Hargeysa tagaan oy ka baxaan koonfurta Soomaaliya. Ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan ognahay labada dhinac cadaawadda ka dhexaysa?
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Ku aan Shabaab daynaynin oon ciidanka daynaynin oo gaal yuubkiisii qaba hadduu waddanka ku soo duulay, maxay u kala dhowrsanayaan? Haddii waddankii Soomaaliya ay gaala ku soo duushay, wax hadda kitaabkii aan la wadanaayo Islaam baan nahay, ayagaa jiray, ha galeena difaaca oo jihaadka ha doonteeno. Nin weeye, saddex jeer bay marhayaan. Mar waxay yidhaahdeen Etoobiyaan nahay, mar waxay yidhaahdeen maxaan nahay, maxaan ku rahdaa reer Binu Haashin, haddana waa kuwaan waxaan nahay Yuhuud leh. Maamulka oo maxaan ku rahdaa gaalada awood ku dhowahay maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba waan salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan ka salaamahayaa Soomaali weyn inta fiyow oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo risaaladii nabiga iyo kitaabka Alle inta maxaan ku rahdaa aaminsanna waan salaamahayaa. Intaa kadib, Soomaaliya maanta meel xun bay gashay, ma garat?
Haye.
Saddex nin baana gelisay Soomaaliya maanta heerka ay taagan tahay, ma garat?
Waa kuwee saddexda?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha iyo Deni iyo Axmed Madoobe.
Haye, sidee ku geliyeen?
Adduunka maanta lama uumin intuu qarjigay quruura waa jiray baa la yidhi, qarri dhismay oo la yaqaanay oo sharci ahayd oo maxaan ku rahdaa qariirad iyo xaduud lahayd. Maanta inay Israa'iil arrintaas bilowdo waxa keenay waa saddexdooda. Sababtay ku keeneenna waxaa weeye Itoobiya inay Saylac degto. Waxaa saxiixay waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidee buu ku saxiixay?
Addis buu tegey. Etoobiya baryahan waa tii ku haysay Casmaraan ku duulaynaa iyo badda cas baan degaynaa iyo ababaada ku haysay. Waa sheeko maxaan ku rahdaa maan wareerin ah halka U guulanay oo saxiix u haysata, ma garat? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixay ay ogaadeen Deni iyo Axmed Madoobana, Imaaraad bay la xirteen oy ka saxiixdeen ayagana inay, maxaan ku rahdaa, soo degta waddanka, ma garat? Imaaraad Kismaayo iyo Garow wuu degan yahay hadda saacaddan kula hadlaayo, kol horay, maxaan ku rahdaa, tageen, ma garat?
Maxay tahay marka danta Imaaraad uu ka leeyahay Berbera iyo sidoo kale Kismaayo iyo qeybo ka mid ah Garowe?
Danta ay ka leeyihiin waxa weeye, weligoodba waa la yaqaanaa Imaaraad inay wax isku diraan, waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Carabtii ayaga la dhalatay dhexdooday, maxaan ku rahdaa, Libiya iyo, maxaan ku rahdaa, iyay baabi'iyeen, ma garan? Midda iigu daran oo aan la yaabay oo aan maanta ka u soo galayna waxaa weeye inta la laayay, maxaan ku rahdaa, Falastiin inti kaatay baan soo raraynaa oo waqooyi galbeed geynaynaa in la yidhaahdo waa midda iigu daran, ma garan?
Haye, oo marka ma waxaad aaminsan tahay in maamulka Somaliland sababta uu Israa'iil u sheegay inuu u aqoonsaday inay tahay in loo soo raro shacabka reer Falastiin, sidoo kaleetana saldhigyo military halkaasi uu ka dhisto?
Saxiix weeye, saxiix weeye, saxiix weeye. Waxaa weeye god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontidaana lama ogaa la yidhi. Hadda saacadan Boorama dagaal baa ka socdo, waa dadkii shacabka ahay oo diiday waxaa Somaliland ay la dagaalamayso. Xuutiyiinta, maxaan ku rahaa, gantaalahoodii Hargeysa ay ku soo soodiyeen, dad shacabaha ku dhammaan doono. Arrintaan ay ku weyn tahay oo Soomaaliya.
Yay tahay marka cidda ku dagaalamaysa magaalada Boorama?
Soomaalidiidka waxa shacabka la dagaalamahay. Xasan Sheekh Maxamuud hal baan leeyahay. Safaaradda Soomaaliya saacaddaas maanta codkayga inaad gaarsiisaan baan rabaa. Saacaddu codkayga gaaro Xasan Sheekh Maxamuud, safaaradda iyo Imaaraadka inuu albaabada u xidhaan rabaa, ma garato? Ciidamo Soomaaliya in inta la qaado Saylac la geeyana waan rabaa, ma garato? Xuduudda Soomaaliya in la geeyo waan rabaa, ma garato?
Maxay soo kordhinayaan marka ciidamada Saylac la geenayo iyo sidoo kaleeto xiritaanka safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay Muqdisho?
Nin kugu soo duulaana in, maxaan ku rahdaa, saldhiguu ku lahaada Muqdisho maxay tahay? Shacabka hadda, maxaan ku rahdaa, maamulka Soomaalidiidka uu la dagaalamahayo, maxaan ku rahdaa, laynhayo oo dhagxaanta site ay caawinhayaan ciidamada Saylac la geynhayo.
Oo ma waxay ka qayb qaadanayaan in maamulka Somaliland ay la dagaalamaan? Warkaada caddee.
Maamulka Somaliland waa lala dagaalamahayaa maahee, Yahuudda dal ha siiso. Meeshay dadkanaga, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay yuhuud soo dejin lahaayeen, ayaga ha gureen oo yuhuud ha u tageeno. Shacabka ma aha, waa inta maamulka oo, maxaan ku rahdaa, gaalada awood.
Oo ma madaxda maamulka Somaliland ayaad ku tilmaamaysaa inay gaalo yihiin?
Adigaba hadda markhaati baad ka tahay. Ninkii shalay ooyahayay oo ahaa calanka Yuhuudda isiiya, calanka Israa'iil isiiya, oo huwan hayay oo ilinta ka daadanaysa, muslimba. Culummadii Somalilandna waa xirxiran yihiin.
Maxay tahay marka sababta loo xirxiray?
Maka ma noo imaanaysa yidhahdeen yuhuud.
Haye, oo marka waxaad leedahay
Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriirka u jaray saddexdaas rugmi hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud maanta caddaynin, waxaan sheegaya inay run yihiin. Soomaaliya ha ogaat, xiriirka waa inuu jara Tayland, Imaaraad, yahuud, batanba waa in waddanka laga sifeeyo.
Haye, oo ma waxaad leedahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayay culays ku yihiin?
Haddii kale waxaa caddaanaysa in Isaga uu qorshaha wado. Maxaan ku rahdaa, Xamar annagaan hadduu yidhi in maxaa Soomaalida fiyow oo reer Xamarka ah, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu bannaan baxo, ha iscashiyo hadday Soomaalinimo doonayaan.
Maxay tahay marka sababta aad u leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ha is casilo?
Kuwii uu la joogay dhibaataduu mariyey haddaan arkayno, kuwa ka fog arrintaan inay soo socota. Aniga waxaan ogaaday oon xaqiijiyey oon dabagal ku sameeyey inuu wax ka wato maalinkii uu, maxaan ku rahdaa, Hargeysa waftiga u diray. Waftigii uu hoolay watay maalinkuu Hargeysa u diray baan ogaaday arrintaan inay imaan doonto.
Haye, oo ma wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaa u diray?
Xaqiiqo weeye, xaqiiqo. Ciddii igu beeninaysa ha hadasho.
Maxaad ku xaqiijinaysaa marka in wafdigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u xil saartay in halkaasi ay tagaan?
Ayagaa qiray oo markay Hargeysa tageen, maxaan ku rahdaa, madaxweynahana soo diray, irir baan nahay, waa idin garab taaganahay, ayagaa afkooda ku yiri. Hadda idaacadday ku jirtaa, midiyahay ku jirtaa hadda.
Bal Yahuuddu maxay kala kulmi karaan tallaabada guracan ee dhanka Soomaaliya ay u soo qaadeen?
Yahuudda waxay kala kulmi kartaa waa go'doon, meel alla meel badeecay u marto iyo meel shidaal u maro iyo meel marka uu maray weyday. Waxay rabtaa inay Baabulmandab fadhiisato. Inta.
Somaliland ay garabka saarto.
Marka ma kuu muuqataa adiga in Baabulmandab ay sidaasi dhedheesha ku fadhiisan karto Yuhuudda?
Maya, maya, ma fadhiisan karta. Hadday Soomaali fiyow haddii la helo, ma fadhiisan karto.
Haye.
Marka gabay aanan hadda meeshaan ka sheegayno, Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyo nimankaas, maxaan ku rahdaa, uu tiriyey baa jiray.
Haye.
Xaqiiqadiisina maantaan aragnay. Wuxuu gabaygaas ku sheegay inay run yihiin haddaan aragna, ma garan.
Haye, maxaa ka mid ahaa gabayga waxyaabaha uu ku tilmaamay ee maanta taagan?
Gaaladaad magansataan abid abid baa, maxaan ku rahdaa, iyo yaan ku ka garan.
Haye, oo hadda ma waxaad leedahay shacabkii Soomaaliyeed ayaa gaalada magansanaya?
War maaha shacabka, maaha. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadleeya, ma shacabka Muqdisho lagu eedayn karaa?
Haye.
Nin weeye, saddex jeer bay marhayaan. Mar waxay yidhaahdeen Etoobiyaan nahay, mar waxay yidhaahdeen maxaan nahay, maxaan ku rahdaa, reer Binu Haashim. Haddana waa kuwaan waxaan nahay Yuhuud leh.
Marka siyaasiyiinta maamulka Somaliland soo ma cadda in shacabka marba qar ay ka tuurayaan, islamarkaana ay gelinayaan boholo waaweyn oo aysan ka soo bixi karin?
Inta siyaasiyiinta ah iyo inta, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahanka ah iyo Soomaali weyn iyo dhallinyaradaba waxaan ugu baaqahayaa inay arrintaas ka kacaan oo laga mudaharaado oo laga hortago oo hubka la qaato. Xataa Shabaab baan waxaan u sheegahayaa waajahaatulmuslimiin inay dhaqaaqaan oo Hargeysa tagaan oy ka baxaan koonfurta Soomaaliya.
Maxay tahay marka sababta aad ugu baaqayso kooxda Al-Shabaab inay tagaan magaalada Hargeysa?
Haddii waddankii Soomaaliya ay gaala ku soo duushay, wax hadda kitaabkii alla wadanaayo Islaam baan nahay, ayagaa jiray, ha galeena difaaca oo jihaadka ha doonteeno.
Haye, oo ma waxaad leedahay Shabaab jihaadka ay sheegi jireen hadduu dhab yahay? Warka caddee.
Hadduu taagan yahay jihaadulmuslimiin, hadduu taagan yahay.
Haye.
Mana loo kala harhaya magaca Soomaali wax sheegto. Hadday jihaadkaas aadaan, Shabaab ma aha, waa Soomaali.
Haye.
Ayaga iyo ciidanka dowladda isku meel bay ka falgalahayaan. Maxaa jira? Cadow ka weyn baa ku soo duulay.
Sidee marka u dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay hal meel ka wada howlgalaan, innagoo aan ognahay labada dhinac cadaawadda ka dhexaysa?
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Ku aan Shabaab daynaynin oon ciidanka daynaynin oo gaal yuubkiisii qaba hadduu waddanka ku soo duulay, maxay u kala dhowrsanayaan?
Haye, bal ugu dambeyntii fariintaada ugu dambeysay ee aad u dirayso dowladda dhexe, maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Yuhuudda ee kusoo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya maxay tahay?
Somaliland gaal iyo muslim mid inay noqotaan ugu baaqahayaa. Xamar Somaliland saddex meelood marka horiga laba meelood Xamar bay joogaan. Waa xildhibaano, waa wasiiro, waa ra'iisul wasaareyaal. Inay banaanbaxaan oo u istaagaan oy hadlaan baa la rabaa. Aniga waxaan dhegaysanaya marka arrintaa lagu dhawaaqay dowladda shib bay tiri. Wax ka hadlay oo Soomaalinimo ay qaaday Farmaajo ka jiray. Markaa kadib baa loo yeeray, maxaan ku rahdaa, wasiiradii iyo shir baa la qaatay. Waxaad baratay waa baaskaayo wixii Soomaalida dhexdeeda ay ku hayeen oo caytanka ahaa. Hadal diblomaasiyadeed kumayna hadleen, way caytameen oo waxay yidhahdeen Yuhuud ma aqoonsan karta, maxaan ku rahdaa, Somaliland ayadaan badan lahayn, shay dal kale ku aqoonsan kartaa? Bal fiiri, ma hadal diblomaasiyadeed baa waxaa weeye. Marka fadhiga ha laga kaco, warkaa Soomaali weyn gaarsii. Wixii Allahood alla yahay oo shahaadanhayo oo islaamnimo sheeganhayo ha la dhaqaaqo. Fadhi ma jiro, hadal diblomaasiyad waa dhaaftay, ha la dhaqaaqo.
Oo ma waxaad leedahay dalka dagaal ha isku diyaariya ka dhana Israa'iil?
Oo Soomaalkaysi lagu soo duulay dalka. Haddii nabadgelyo la waayo, geeri waa shaftuuriyo. Qoladan Xalana degan saddex meelood markii hore laba meelood waa Yuhuud, waa basaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud ha ka saaro Xalana, intay joogta ha ka saaro. Maslaxadda ay noo hayaan maxay tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Nabadoon Maxamed Axmed Samatar.
Weli adigaa mudan, intoo kalean kuu mahad celinaya, waana ku salaamahaya. Asalaamu calaykum.
Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi ina walawal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee ragigu laacaayo.
Waxaa igu lilaahiyey yahuudigu hadduu lugaha soo saaro, jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya, safaaradduu soo rakibo rag baa laydhamarin doona.